Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka Sahan, stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Telefishinka maanta waxaa nagula sugan oo aanu jecel lahay inaanu waraysi dhinacyo badan qaadan doono aanu la yeelano Xuseen Aadan Cige, Xuseen Dayr, aqoon-yahan sare, wasiir hore, afhayeen hore, mas-uul iminkana ah maxayday xogeyaha fulinta ee guddiga markaasi COVID-19-ka, kahortaga cudurkaasi iyo xakameyntiisaba. Waxaa kale uu falanqeeya islamarkaana wax badan kala socdaa arrimaha caalamka ee dhinaca xidhiirka caalamiga iyo siyaasadda. Injineerku arrimo badan oo kale maxaa yeelay dalka Somaliland intan joogay wax badan buu kusoo kordhiyay, qoraal ah, daraasaad, inta badan wuxuu la socdaa waxyaabaha ka socda dunidan aynu dhex joogno. Intan dambe waxa uu aad u eegayay bal xidhiirka dibadda ee Somaliland, dalalkan iminka aadka aqoonsiga Somaliland u wada. Arrimihii u dambeeyey ee baarlamanka dalka Ingiriiska ayuu isha ku hayay, arrimaha kale Maraykanka soo baxayana iyana wuu la socday. Marka waxaanu door bidnay waraysigiinan maanta inaynu arrimahaas xoogga ku saarno iyo weliba arrimo kale oo dalka gudihiisa iyo dimuqraadiyadda Somaliland, doorashooyinkooda ayaynu geli doonaa. Ugu horreyn kusoo dhawo, engineer, Sahan TV.
Aad iyo aad ayaad mahadsantahay, Axmed Cabdiraxmaan Heelo iyo bahda Sahan TV oo idinka mahadnaqay fursaddan qiimaha badan leh.
Xuseen, inagoo su-aalaha dambe geli doono, bal arrimaha aqoonsi raadiska waktigan, gaar ahaan dalalka Maraykanka iyo UK oo ilaa baarlamankoodii ay fadhiisteen, maxaad nagaga kordhin kartaa bal arrimahaas soo kordhay intii aad qoraaladaadana waan arkay iyo maxaa kuwii ka soo baxay xitaa baarlamanka Ingiriiska oo aad ila wadaagtay, wax badan baa soo baxay. Bal arrimahaas bal dub ugu yaro noqo, xoogaa tafaasiila naga sii bal intaad la socotay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar labaad waxaan aada idinku mahadnaqay bahda Sahan TV fursaddan qiimaha badan leh. Haddii aynu dul istaagno arrimaha socda ee arrimaha xaaladaha magaranaysa isu soo taraya ama xiisaha badan leh waqtigan xaadirka ah kusoo kordhay siyaasadda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, run ahaantii waa arrimo yididiilo leh. Qaranka Somaliland oo 30 jirsaday oo sanadkii 31aad u socdana, waxaad odhan kartaa waa marxaladihii ugu qiimaha badnaa ee ay Jamhuuriyadda Somaliland soo marta xagga arrimaha dibadda. Guud ahaanba, Axmed oo sidaad la socoto, siyaasaddii beesha caalamku way isbedeshay, isbeddel weyn baa ku yimid, haddii ay noqoto Geeska Afrika, Bariga Dhexe, Yurub lafteeda. Waxaad moodaa, ma garanaysaa, in adduunyadii ay markii hore waxaa jiri jiray reer galbeed iyo reer bari. Iminka sheekadii reer bari iyo reer galbeed inta laga baxay ayaa waxaa jira wadamo badan oo awood leh, oo awood dhaqaalana leh, awood ciidana leh, awood saameynna leh, oo guud ahaanba dalalka Geeska Afrika iyo Afrikada inteeda kaleba iyo dalalka Bariga Dhexeba jecel inay muuqdaan oo ay, magaranaysa, ka qayb qaataan isbedelada xawliga ku socda. Waxaa kamid a Shiinaha, waxaa kamid a Turkiga, Ruushka kamid a, wadamo badan oo, magaranaysaa, yani caalamka oo markii hore aan la odhan jirin mataa saameyn bay ku leeyihin Geeska Afrika ayaad arkaysaa maanta in, magaranaysa, Geeska Afrika ay awood badan kusoo yeelanayaan. Dagaalka ka socda dalka Etoobiya isna laftiisuna wuxuu weeye Geeska Afrika saameyn buu ku leeyahay. Wuxuu soo jiitay guud ahaanba indhaha beesha caalamka iyo ururada caalamigaaba. Mashaqada iyo mashaakilaadka faraha badan ee ka socda dalka Itoobiyana waxay u yeeleen weji kale guud ahaanba fikirkii iyo, magaranaysa, aragtidii laga qabay Geeska Afrika. Haddii aynu kusoo noqono qadiyadii Somaliland, Somaliland muddo 30 sanadooda ayaynu geed sare iyo geed hooseba u kornay si ictiraaf loo heli lahaa. Waqtigan xaadirka maxaa kusoo beegay way isweydiintu. Waxa weeye wadamadii reer galbeedku waxay arkeen in qaaraddii Africa 20kii sannadood ee ugu dambeeyey iyagoo ay, magaranaysaa, ku mashquulsanayeen la dagaalanka waxay ugu yeedhaan war on terror ama dagaalka lagaga horjeedo argagixisada. Waxa weeye 20kaas laga bilaabo 2001dii ilaa 2021kii, waxaad moodaa reer galbeed oo Maraykan ugu horeeyo inay dhabarka u jeediyeen oonay waxba iskaga tirin oonay dib u soo eegin qaaraddii ay gumaysan jireen ee Africa oo 54 wadana. Positionkii ay ka baxeen waxa buuxiyey waddanka Shiinaha. Waddanka Shiinuhu waa waddanka ugu awood badan uguna taageerada badan leh xagga dhaqaalaha iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, hadday noqoto dekadaha, haddii ay noqoto warshadaha, haddii ay noqoto jiidadka tareenadu maraan iyo kuwa baabuurtu maraan, cisbitaalada. Jaynuhu wuxuu geliyey 200 oo bilyan buu sanadkii geliyey qaaradda Africa, halka ay reer galbeed oo dhan marka la isku darana laga yaabo inay wax 10 bilyan ama 5 bilyan gaadhaya ay geliyeen. Dabeedna waxa weeye Jaynuhu wuxuu noqday awood dhaqaale iyo awood ciidan oo wax la iskaga tiriyo. Sidoo kale waddanka la yidhaha Turkigu isna wuxuu noqday waddan run ahaantii awood badan yeeshay, Oo hadday noqoto xagga hub militariga iyo qalabka militariga ama hubka ama xagga dhaqaalaha ama xagga saameynta, isagoo islaamnimadana dhinac ka isticmaalaya, taariikhdii hore Cusmaaniyiintana isticmaalaya, waxa weeye waddanka labaad ee la odhan karo wuxuu ku weheliyaa Geeska Africa. Buqcadda istaraatiijiga ee ku taalo Jamhuuriyadda Somaliland, taariikhda soo jireenka ay leedahay iyo dalkani maadaama uu ahaan jiray dal ka tirsan boqortooyada Ingiriiska oo la odhan jiray Somaliland British Protectorate, ayaa waxaa dhacday inuu Ingiriisku maanta ku baraarugo Somaliland buqcadda muhiimadda ay u leedahay waddamada reer galbeedka, gaar ahaan waddanka Ingiriiska. Ayaa waxaa la arkay inay Somaliland maanta ay u baahantay in la garab istaago, haddii ay noqoto dimuqraadiyadda iyo horumarka iyo magaranaysa xasiloonida iyo deganaanshaha ay Jamhuuriyadda Somaliland la timid. Marka laga eego, Ingiriisku Somaliland maanta dantiisu ka dhex arkay. Waxa weeye haddii maanta Somaliland loo gacan haadin waayo oo wax lala qaban waayo, waxaa dhici karta in ay gacmo kale ku dhacdo, oo ama ay Chinaha u gacan gasho ama Ruush ay u gacan gasho ama ay Turkiga u gacan gasho, kuwaasoo dana siyaasiya iyo dana istaraatiijiya iyaguba dhano kale. Dabeedna baarlamaanka Ingiriiska oo ah wada mataqaana aqalka hoose baarlamaanka Ingiriiska oo ah aqal aada looga ixtiraama adduunka markay noqoto xagga dimuqraadiyadda, ayaa nin la yidhaha Gavin Williamson oo ka tirsan xisbiga Conservative-ka ama asal raaca ah ayaa wuxuu hoggaanka u qabtay in qadiyadda Somaliland lagaga doodi karo golaha aqalka hoose ee baarlamaanka ee dowladda Ingiriiska. Wuxuu awood u yeeshay ama ay u suurtagalay in isagu magaranaysa si toosa uu ula xidho dhammaan xisbiyada siyaasadda, kuwa xukuumadda iyo xisbiyada macaaridkaaba, inuu rag iyo haween mudaneyaal laga soo dirto dhammaan gobollada Ingiriiska inuu isugu keeno, uu yidhaahdo waxaan sameynayna waxa la yidhaha All Parliamentary Party Group oo Somaliland qadiyadeeda u ololeynayo. 22 qof ayuu mataqaana ku guuleystay oo isagu ku jiro inuu ka dhaadhiciyo qadiyadda Somaliland inay tahay maanta lagama maarmaan Somaliland in taariikh ahaan loo hor istaago, waxay qabsatay lagu caawiyo, lagu ag istaago, danta Ingiriisku uu leeyahayna ay maanta Somaliland mudan tahay in la ag istaago. Dooda horta taasaa keentay, Axmedow.
Waa tahay, doodaas baarlamanka Ingiriiska qiimeynta ilaag ayay u lahayd Somaliland marka dhinaca diblomaasiyadda laga eego?
Wallaahi waxay nahay tallaabo aada iyo aada u qiimo badan marka la eego xaaladda ay Somaliland ku sugan tahay. Somaliland waxay ku taallaa gobol ay xasaradu ku badan tahay iyo colaadaha iyo dagaalada ehelkii ay ku badan yihiin Geeska Africa. Geeska Africa waynu ognahay maanta Soomaaliya waxaa ka socda, Etoobiya waxaa ka socda waan ognahay, Jabuuti lafteeda xasiloonideedu waxay ku xidhan tahay kolba Jamhuuriyadda Somaliland xasiloonideeda iyo dalka Etoobiya sida u xasilan yihiin. Eritrea waynu ognahay, Suudaan waynu ognahay. Marka mandaqada marka la eego, meesha ugu deganaanshaha badan ee ugu dimuqraadisan waa Jamhuuriyadda Somaliland. Marka la eego markaa geedi socodka ictiraaf raadiska ama aqoonsi raadiska Somaliland 30-ka sannadood ay ugu jirtay in ay ictiraaf hesho, tallaabadana waa tallaabooyinka ugu mudan bay ka mid tahay. Waxay u tahay, ma garanaysaa, ummadda Somaliland waxay u tahay rajo iyo diilo ay ka qabaan in maalin maalmaha ka mida caalamku uu aqoonsan doono qadiyadda Somaliland. Arrinta baarlamaanka Ingiriiska ka dhacday ee magaranaysa doodaa keentayna waxa weeye arrinta ugu muhiimsan ee ah waxa wanaagga ka muuqda Jamhuuriyadda Somaliland ee ay dadka iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyagu la yimaadeen, ee ah 30 sannadood oo xasilooniya, 30 sannadood oo horumara iyo 30 sano iyo dhowr iyo 20 sannadood oo dimuqraadi geedi socodka dimuqraadiyaddu uu hirgalay. Marka waxa weeye maanta danta Somaliland laga leeyahay ayaa mataqa waxay u muuqataa inay tahay biyo kama dhibcaan. Somalilandna danteedu waxay ku jirtaa in beesha caalamku ay qirto oo ay aqoonsato ummadda Jamhuuriyadda Somaliland inay u qalmaan in beesha caalamku ictiraafka muddo dhaafay in la siiyo.
Waa tahay, markaynu doodii oo kale dib ugu noqono, marka laga yimaado Gavin Williamson oo kale, waxaa jiray haween iyo rag badan oo dee si weyn u hadlayo. Kim Johnson oo kamid oo Liverpool Riverside laga soo doorto oo xisbiga Labourka ahaa, Sir Robert Buckland oo isna maxay South Sweden laga soo doorto oo Conservative-ka, Stephen Dalton, Rushanara Cali, haweeney aad iyo aad u haweeneydaasoo kale markaynu soo qaadano, waxay ka hadashay in Bakistan iyo Hindiya oo kale markay kala go-ayeen aan lagu xidhin in Hindiya, sababta iyadoo weliba ka hadashay Somaliland nabadgelyadeeda iyo horumarkeeda iyo dimuqraadiyadeeda iyo xuduud, su-aal markaa ka weydiinaysay maxaa yahay Gavin. Haweenkaasoo kale, gabadhaasoo kale, wax xaqiiqa bay ka hadlaysay. Waxay iscomparison, waxay isbarbar dhigtay Bakistan iyo Hindiya xilligii ay kala baxayeen oo kale, Somaliland iyo Soomaaliya waxaa marba maxay ahayd la isugu xidhayo. Bal arrintaasoo kale markaad waadna soo akhriday.
Horta guud ahaanba mudanayaasha xisbiyada dhammaan uu ka koobaya aqalka baarlamaanka Ingiriiska, aqalkiisa hoose ee House of Commonska loo yaqaano, waa 22 xildhibaan oo ka socda xisbiga Conservative-ka, xisbiga Labourka. Xisbiga Conservative 10 mudanaa ka socday iyo marwo, xisbiga Labourkana 11 mudanaa ka socda iyo haweenba, rag oo rag iyo haweenba leh, iyo xisbiga la yidhaha DUP oo hal qof ka socday. 22-ka mudane iyo marwo waxay ka marakaceen inay tahay Jamhuuriyadda Somaliland meesha ugu qiimaha badan, keliya maha Geeska Africa, laakiinse qaaradda Africa, marka la eego xagga xasiloonida, marka la eego xagga dimuqraadiyadda, marka la eego horumarka aanay caalamku waxba aanay la qabanin ee aanay waxba yaraatee dee dadaal iyo juhdi iyo mataqa maaliyada aan la gelin ee ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo la baabiiyey oo dhulka lala simay ay magaranaysa haddana maanta halkaa taagan yihiin. Waxa weye waxay qireen oo ay qof qof u qireen oo ay madasha ka caddeeyeen in Jamhuuriyadda Somaliland ay u qalanto in maanta la aqoonsado, aqoonsigeeda muddo dhaafina la siiyo. Keliya danteennaa ku jirta bay yidhahdeen, maaha mata danta Somaliland, laakiin danta dowladda Ingiriiska ayaa ku jirta. Haddii dowladda Ingiriiska ay maanta Somaliland aqoonsan waayaan, waxaa ma garanaysaa dhacaysa in Ingiriiska lagaga dheereeyo ama lagaga badiyo muxuu ahaa gorgortankii iyo kala hororsigii mandaqadaha istaraatiijiyadda ee ku yaalla caalamka. Somaliland meelaha ugu mudan bay ku jirtaa bay yidhahdeen. Waa meel taariikh fac weyn la wadaagta dadka Somaliland ee Boqortooyada Ingiriiska ku noole ilaa 1800 iyo mataqaan dhowr iyo sagaashankii halkaasay imanayeen. Mudanayaashu waxay ka wada markhaati kaceen awowayaasheen baa markaa jiray bay intaynan meesha fadhidaa midkoodna midna muu jirin, hadday jireen aabbayaasheen baa markaa yaraabay yidhaha markii Somaliland iyo Ingiriiska taariikhdoodu ay ahayd mid adduunka laga yaqaano. Marka qof qof bay waxay dul istaageen in dowladda Ingiriisku ay iska dayso laba mataqaana yacnihii ku dhicid la-aanta iyo awood la-aanta iyo go-aan qaadasho la-aanta ah inay Somaliland tiraa waanu aqoonsanaya. Gabadha waxay ka timi Bangaladesh bay ku dhalatay, waxaa laga doortaa magaalada London, waxay ka tirsan xisbiga Labourka. Waxay tiri waxaan is ag dhigayaa Somaliland qadiyadeeda iyo qadiyadda dalka aan ku dhashay la yidhaha Bangaladesh. Bangaladesh markii ay Bakistan ka go'aysay, dowladda Ingiriisku iyadaa u ololeynaysay, iyadaa lahayd ma garanaysa waa in la aqoonsadaa. Indiya iyo Pakistan kumay xidhin oo la hadlamay odhan waayaxay sababta aad ugu xidhaysaan maanta haddaa dowla. Marka waxaa fadhiyey wasiir ka tirsan xukuumadda Boris Johnson oo wasiirka Yurub, arrimaha Yurub u qaabilsan. Markaa wasiirka arrimaha Africa u qaabilsanaa markaa gabadha Vicky Ford way maqneed, Ethiopia joogtay. Marka isaga ayaa bedelay wasiirka. Iyadoo la hadlaysa waxay tihi maxaa la isugu xidhayaa ee maanta Somaliland loo hoos geynaya Soomaaliya oo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ha aqoonsata laleeyahay? Dalkaygaba kumaad xidhin markii ay aqoonsiga dooneysay Bangaladesh. Waa arrin moral ahaan ay dooneysay inay tusto yacnihii laba wajiileynta dowladda Ingiriiska lafteeda ku dhaqmayso. Marka waa mudanayaal iyo marwooyin iyagu mataqaana kalsooni fara badan ka haysta, garanaya waxay ka doodayaan, qadiyadda Somalilandna ka dhaadhacsan tahay, u mataqaana biyeystay oo dhexda mataqana suunka ugu xidhay inay Somaliland qadiyadeeda ay baarlamaanka Ingiriiska aqalka sare iyo aqalka hooseba doodeeda la geeyo, dabeedna lagu barasheergareeyo dowladda Ingiriisku inay qadiyadda Somaliland aqoonsato. Run ahaantii taa waxay ahayd dhacdo taariikhiya, dhacdo magaranaysa qiimo badan u leh ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ahayd. Cid kasta oo kasoo shaqaysay, hadday tahay xukuumadda, hadday tahay xisbiyada mucaaridka, hadday tahay bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland ku nool qurbaha, gaar ahaan waddanka UK, waa mid ay leeyihiin ammaanteeda iyo mudnaanteeda in lagu bogaadiyana weeyi. Waanaad arkaysay yani muxuu taageerooyinkii magaranaysa gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacay ee lagu taageersanaa mudanayaasha magaranaysa golaha muxuu ahaa aqalka hoose ee dowladda Ingiriisku ay si cad oo aan gabasho lahayn beesha caalamka ay ugu soo bandhigeen in Jamhuuriyadda Somaliland ay gaadhay xilligii la aqoonsan lahaa oo ay muddo dhaaf tahay. Waa arrin moral ahaan, damiir ahaan iyo dadnimo ahaanba haddaynu noo doonayno inaynu dimuqraadiyadda wax ku abaalmarino Africa iyo adduunyada kale ee magaranaysa kalitaliyayaashu ay ka taliyaanba, waxa weeye modelka iyo hanaanka dowladnimo iyo habka dimuqraadiyadda ee Somaliland gaadhay waxay u tahay tusaale, waa shamac ka ifaya bay yidhahaan Africa. Saas daraaddeed waa lagama maarmaan in mutaa Somaliland la aqoonsado.
Waa tahay. Waxaa jiray xildhibaano iyana xilliyadii hore Somaliland sidaasoo kale lobbying u samayn jiray oo Alan Michael oo kale oo ka mid ahaa, habeenkii dhaweydna Stephen Doughty oo South Cardiff laga soo doorto iyo oo Ahba maxaa yeelay xildhibaankii bedelay Alan, waxa uu yidhi Alan Michael iyo raggii iyo jaaliyaddii ama muwaadiniintii reer Somaliland ee Cardiff deganayd iyo arrinkan in badan bay soo wadeen oo dhagaha indhahana waa laga qarsay. Maanta indhaha laga qarsan maayo. Somaliland maxaa markaa u yaala dowlad ahaan iyo shacab ahaanba mar haddii arrimuhu halkaa taagan yihiin, doodana la bilaabay, maxaa la gudboon in la qabto?
Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la gudboon wixii ay awalba hore u sameyn jirta, oo ah in ictiraafka iyo mataq geedi socodka ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland aanay noqon wax dowladda oo keliya lagu eego, aanay noqon wax xisbiga mataqaan muxaafidka ee xisbul xaakimka lagu eego oo la yidhahdo iyagu ha keenaan, oo la yidhahdo Madaxweyne Muuse Biixi oo imika haya mataqaanaa hogaanka dalka, inaanay noqon arrin qadiyad isaga kelidii u taalla. Waa qadiyad caama oo Jamhuuriyadda ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ku abtirsada meel kasta oo ay joogaan, daafaha caalamka ha noqoto, Carabaha ha noqoto, mataqaana Bariga Fog, Bariga Dhexe, Yurub, America, meel kasta oo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland gaadhaba ay joogtaba. Waxa weeyaan waxa mideeya qarannimada, waxa mideeya ummadnimada, waxa mideeya yacni wanaagga ummaddeena iyo qarankeena lagu majeertay maanta beesha caalamka ay qirayso, in geedi socodkaasi laga dhigo arrin caama, arrin mataqaana qaran, oo haddii dibadda loo baxayo iyo haddii ictiraafka la raadinayaba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo isku dhan min bari ilaa galbeed oo laga wada dhex muuqdo, xisbiyada siyaasadda oo dhammaan ka wada dhex muuqdo, in geedi socodka ma garanaysaa ictiraaf raadinka Jamhuuriyadda Somaliland sidaa loo alooso, oonay noqonin wax xisbi maxaafida iyo xukuumaddiisa lagu hadleeyo. Sababtoo qadiyadani kuwa maanta xukumaa waxaa laga yaaba berri markay xilka baneeyaan kuwa kale maanta macaaridka inay mataqa hogaanka qabtaan, wixii ay ma garanaysaa ku darsadaan iyo ma garanaysaa kolba siday u istaagaan qadiyadda ummadoo dhan ka dhaxaysa. Sababtoo ah ictiraafku cid walba wuu adeegaya. Haddii maanta Somaliland hesho aqoonsi, kuwa ku jira dhuuxeena iyo kuwa ay dhali doonaan ayaa u aayaya. Marka maadaama arrintan ay tahay arrin national ah oo arrin qaran ay tahay, waxaa la gudboon ummadda Jamhuuriyadda Somaliland inay gudaha iyo dibaddaba inay u midoobaan ka midho dhalinta ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Dabkaa maanta baxayana ma garanaysa halkiisa laga sii wado.
Waa tahay. Dowladda federaalka wasiiro ka tirsan iyo siyaasiyiin Soomaaliya kasoo jeeda arrintaa way ka hadleen, si cadhalaba qaarkood uga hadleen. Maxaa kaaga baxay haddii aad qaarkood dhegeysatay, sida wasiirka qorsheynta oo kale oo Jamaal iyo niman kaloo siyaasiyiina, niman le waxaan u sharaxanay Soomaaliya dowladnimo madaxweynenimadeeda? Maxaa kuwa kaaga baxay?
Wallaahi horta kuwaasi Somaliland inay waqtiga iskaga lumiso maaha, sababtaa Soomaalida waxay tahdaa dabkii baxaya dab lagu baqabsadaa. 30 sannadood ayay Soomaaliya wax walba ku kala qaybsan tahay, hal wax mooyaane keliya, Somaliland inaana ka go-in way ka midaysan yihiin reer Soomaaliya, wax kale oo dhanna way ku kala duwan yihiin. Marka haddii ay magaranaysa iyagu tooda u mataqaana u maara waayeen, de Somaliland waxa weeye ma sugayso. Somaliland dalkan waxa Soomaalinimada la yidhaahdo iyo qarannimada iyo ku adkaanshaha ummadnimada Soomaalida, Soomaalinimada Somaliland waa halkii laga aasaasay. Soomaalinimaduna Somaliland bay ku dhammaataa kana bilaabantaa. Soomaali iyagu diir naxa uguma yaalo. Dadka maanta Xamar jooga wax Soomaalinimo yidhahdo horta diir naxa uguma yaalo. Soomaalinimo ay ka naxayaan oo ay magaranaysaa ay danaynayaan hadday jirto, dee dadkoogay 30 sannadood nabadgelyo iyo mataa walaalnimo iyo magaranaysa wada noolaansho ay u keeni lahayd. Marka waxaan u arkayaa un xaasidnimo iyo jalas iyo wax mataqaan xiqdi ku jira oo ay ka xun yihiin ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay u suurtagaleen. Inagu kama xumin wax kastoo wanaaga oo u soo kordha, inagu waynu ku faraxno. Laakiinse nasiib darrada waxa weeye dadka yidhaha waxaanu nahay Jamhuuriyadda Soomaaliya federaalka, wax kasta way isku dilaan. Xasuuq baa dhaca, qarax baa dhaca, qaraxaa nin dhaleecaynaya ma arkaysid. Dhibaatooyinka iyo mashaakilaadka ummadda Soomaaliyeed ee 30 jirsaday cid ka hadlaya ma arkaysid. Maalinta Somaliland baa la aqoonsanaya la yidhaa, maalintaa waxay u midoobaan sidii Somaliland loo xasidi lahaa. Marka waxaan ku baraarujinayaa ummadda Soomaaliyeed cadow inooma aha, waa dad Soomaaliyeed oo af iyo isir iyo magaranaysaa dee ereyba aynu wadaagno. Laakiinse maamulka ka dhisan Soomaaliya waxa weeyaan waa maamulka isna waxba qabsan waayey, ciddii wax qabsatana iyagu mataqaana necab oo aan magaranaysa jeclayn. Dalka soo Somaliland yidhaha waxbaan u qabanayaana waad arkeysa mataqaana yani ninka la yidhaha wasiirka qorsheyntu siduu u caayay mudanaha la yidhaha Gavin Williamson. Gavin Williamson inuu yahay nin tuuga oo khaayina oo dhowr jeer la eriyay waxaasuu ku hadlayay. Waxa weeye waa mudano sharaf leh oo dadkiisu soo doorteen. Wasiirka difaaca isagoo ah Somaliland wuu yimid, wasiirka waxbarashadana Boris Johnson baa ka dhigay, laga yaaba xukuumadda dambena inuu kusoo noqdo. Waa nin isagu moralkiisa iyo dadnimadiisu ay tustay in ciddii wanaag la timaada la abaal mariyo. Laakiinse Soomaaliya Wanaag lana lama iman, ciddii wanaag la timaadana way necab yihiin. Markaa Somaliland inay wakti ku lumisaba maaha.
Waa tahay, haddii doorashooyinka soo socda waktigooda lagu qabto, maxay ka bedeleysaa ictiraaf raadinta Somaliland iyo dimuqraadiyadda Somaliland, xisbiyada ku tartamaya hadday markaa si hufnaan iyo kalfurnaana ugu tartamaan?
Waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan. Waxa ugu muhiimsan horta laynagu majeeranayay ma ahayn inaynu nahay dad, magaranaysa, taariikh weyn laleh oo soo jireen lale boqortooyada Ingiriiska. Ma aha inay Somaliland ahaan jirta British Somaliland protectorate. Dowladda Ingiriiska, yacni mudanayaasha golaha wakiilada, golaha hoose, aqalka hoose dowladda Ingiriisku, boqortooyada Ingiriisku, 22-ka qof ee doodaasi ka qayb galay hal wax bay, ma garanaysaa, ay ka marakaceen. Waxay yidhaheen hanaanka dimuqraadiyadda iyo xisbiyada ay uga hirgelay Somaliland tusaaley u tahay beesha caalamka o dhan. Mudane kamida, gabar kami dooda raggii doodaya mid kamida ayaa wuxuu yidhi, wuxuu sheegay buu yidhi Gavin Williamson inay dhacday 2003-dii in 80 cod lagaga tago oo madaxweynihii madaxweynaha hadda fadhiya ka horreeyey uu 80 cod kaga tago.
Trump kaga tegi lahaa.
Talow Trump kaga tegi lahaa buu yidhi 80 cod. Hadduu 80-kaa cod Trump kaga tago, talow
80-ka haddii Somaliland madaxweynaheeda 80 kaga tegay,
Trump ma kaga tegi lahaa.
Marka ogaatay 6 January wixii ka dhacay.
Wixii ka dhacayay Capitol Hillka ka dhacay. Dabeedna waxaa horta ummadda Somaliland intaasoo mudan ay ugu advocate garaynaya ama ay maanta ugu doodaya waxa weeye hanaanka dimuqraadiyadda ee qaangaarhka ah ee qiimaha badan leh ee Jamhuuriyadda Somaliland ka hirgalay. Marka doorashada soo socda haddii ay wakhtigeedii ku dhacdo, faa'iidooyin fara badan baa ku jira. Waxaa ku jira bulshada caalamku inay maanta ku baraarugtay dimuqraadiyadda, hoyga dimuqraadiyadda iyo casharka dimuqraadiyadda in laga baran karo Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda hadda talada haysa faa'iida ugu jirta. Madaxweynaha talada haya wuxuu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee iyadoon doorashadu muddo dhaafay halkeedii ku qabta. Madaxweyne kasta oo soo socdaana wuxuu ka qasbaya doorashada inuu waqtigeedii ku qabto. Waxaa dhici karta madaxweynuhu inay guusha ugu badan ee uu heli karaa ay ku xidhan tahay inuu doorashada waqtigeedii ku qabto. Waa xisbulxaakim mar horuu soo ahaa mataa xisbulxaakim, imikuu yahay xisbulxaakim. Haddii doorashada soo socota 13-ka Noofembar la qabto oo iyadna la qaban karo, marka laga tago ururadan la furayo iyo, magaranaysaa, xisbiyadan mataqa dib usoo tartamaya, waa waxaynu hore usoo marnay, waa wax lagu dhamayn karo dhowr bilood. Madaxweynuhu haddii maanta ku dhiirado inuu doorashada ku qabto xilligeedii, anugu waxaa ii aaminsanahay oo aan ku qanacsanahay inuu madaxweynuhu inuu guuleysan karo. Taasina waxay u tahay madaxweynaha iyo xisbigiisa guul bay u tahay, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guul bay u tahay. Beesha caalamkuna maanta way noo jeedaa, oo hadday noqoto Maraykan iyo hadday Ingiriis noqoto iyo hadday labadaasunbaa hogaamiya reer galbeedkana. Marka Ingiriis iyo Maraykan meesha isku raacaan ayuunbuu Jarmalkuna raacaan, saddexdaasi meesha isku raacaan unba Yurubta inteeda kalena raacda. Waana ragga adduunyada xukuma oo ragga adduunyada mataqaanaa ajendaha siyaasiga iyo ka dhaqaale iyo ka nabadgelyaba iyagaa go'aamiya. Marka doorashada soo socotaa waxay u tahay halbeeg guusha iyo horumarka iyo aqoonsiga iyo ictiraafka raadinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa tahay, qolooyinka mucaaridkii marka ay hadlayaan oo iyadoo dadku xitaa banaanbaxyo sameynayeen ay hadlayeen lahaayeen waxaa laynagu dooranaya oo baarlamanka Ingiriisku ka hadlay doorashooyinkeena. Doorashooyin horeba waynu soo qabanay oo qaar baarlamaan baa lasoo qabtay, qaar gole degaan baa lasoo qabtay, qaar madaxweyne lasoo qabtay. Maxay kaga duwanaan kartaa baad isleedahay doorashadan? Mar haddii intaasoo jeerba ugu yaraan sideed doorashaynu soo galnay oo kala duwan, oo saddex jeeroo golii degaanka, laba jeeroo baarlamaanka, saddex jeeroo madaxweynaha, maxay kaga duwanaan kartaa baad is leedahay oo aada carabka loogu hayo, weliba mucaaridku ay carabka ku qabanayaan doorashada xilligeeda la qabto, ictiraafka ka dimuqraadiyadda kuwa horeba ilaa way yimaadeen?
Horta markaynu ka hadlayna qadiyad national oo guud oo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland gudaha iyo dibaddaba ay ka siman yihiin, qadiyadda ictiraafku qadiyad xisbi maaha, qadiyad mucaarid maaha, mid muxaafid maaha, waa qadiyad ummadeed. Masiirka ummadda ayaana ku xidhan. Haddii muxaafid tahay iyo hadday mucaarid tahayba, golayaasha marka la isugu yimaado qadiyadda Somaliland lagaga doodaya, inagoo inaan hal cod ku hadalno, laba cod inaanu ku hadalno maaha. Haddii mucaaridku markaa ay isku dayaan inay, magaranaysa, yar leexiyaan sheekada, waxaa ka qurux badan mucaaridku maanta waa muxaafidka berito, muxaafidka maantana waxaa laga yaaba inuu mucaaridka berito noqdo. Marka waxaa muhiima horta qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ictiraaf raadiska iyo inay beesha caalamku xaqa aaya ka tashiga ummaddeenu ay leedahay inaynu ka helo, in horta meel looga soo jeesto, looda jeesto weyn. Guud ahaana hogaanka mucaaridka waxaan mataqaana kula talinaya oo tala nasteexa ah, qadiyadaha noocaasa marka laga hadlayo inaanu hadalku ka leexan, sababtoo ah iyagana uma hiilinayso, qarankana uma hiilinayso, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland niyad jab bay ku tahay in aynu kala hadallo halkaynu ictiraafka mataqaha cod kaliya ku wada raadin lahayd. Arrinta ah in doorashada soo socota, doorashooyin horeynu qaban, waa run.
Toddoba doorasho hore aynu qabanay, saddex madaxweyne, intaasoo jiro labada golaha wakiilada, golahii degaanka. Maxay tani kaga duwan tahay? Tani waxay kaga duwan tahay jawiga siyaasadeed beesha caalamku maanta wuu isbedelay, gaar ahaan Geeska Africa. Geeska Africa waxaa ka oolowsan colaad lagu hoobtay oo dad aada u fara badan ku dhinteen oo dalka dariskeena ka socda Etoobiya. Dhammaan markaad eegto Somaliland waxaa ku wareegsan dab baa ku wareegsan. Waqooyiga Yeman baa inaga xigta, waxa ka dhacay waynu ognahay. Koonfur iyo bari, mataqaana galbeed waxay naga jamhuuriyaddii la yidhaha federaalka Etoobiya, koonfur waxay naga xiga Soomaaliya. Intaba dagaal baa ka socda. Waxaa kasii dambeeya Suudaan iyo Eritrea oo iyaguna xaaladooda siyaasadeed iyo ta nabadgelyo labaduba ay mataqaanaa aada looga dayrinayo Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxa weeye, waxaa la arkay haddii ay Somaliland iyo Jabuutina ku darsamaan in Geeska Africa aanu dib u soo qabasho lahayn. Marka la eego xoogaga kale ee magaranaysa reer galbeedka kasoo horjeeda ee Shiinaha iyo Ruushka iyo Turkiga ka mid yihiin, Shiinaha iyo Ruushka iyo Turkiga dimuqraadiyad iyo maamul wanaag iyo mataqaanaa dad mataqaanaa u madax banaan codkooga ama xorriyadul qowlka iyaga muhiim u aha. Iyaga waxaa u muhiima ciddii hubka ka iibsata iyo ciddii ay dayn gelin karaan iyo ciddii ay magaranaysaa ka heli karaan muxuu ahaa meel ay magaranaysaa askartooda ay ku tababaraan, hubkoogana ku tijaabiyaan. Reer galbeedku iyagu waxa weeyaan banayntii ay baneeyeen roolkii iyo doorkii hogaamineed ee bulshada caalamka ayaa maanta wuxuu keenaya in Geeska Africa oo dhanba nabadgelyadeeda mataqa halis noqoto. Dimuqraadiyadda Somaliland waxay damaanad u tahay mandaqada xasiloonideeda iyo magaranaysa wada noolaanshaheeda. Jamhuuriyadda Somaliland waxay magaranaysaa ay iyadu ku guuleysatay inay muddo 30 sanadooda ay maalinba maalinta ka dambaysa, maalin aanay maalinna ku darin, bil aanay bil ku darin, sanadna aanay sanad ku darin, maalinba ay magaranaysaa halkaa kasii horumarkeeda aynu kasii hiigsanayno. Laynaguma xidhi karo dimuqraadiyad mata sideed toddobada jeero hore aynu qabanay. Imika waxa indhaha lagu haya waxa weeye, waxaa jira yacni qaangaadhnimada ka muuqata Jamhuuriyadda Somaliland xagga xisbiyadu ayaa waxa weeyaan dadkii waxay ku baraarugeen dadka da'da yar leh ee maanta codaynaya waxa weeyaan dad ma garanaysaa aan colaad soo arag soo arkay, ma garanaysaa inta ugu badan ee codka bixiyada waxa weeye cid ku barbaartay in Jamhuuriyadda Somaliland oo xora oo ma garanaysa dimuqraadiya oo la isdoorto. Marka waxay damaanad u tahay deganaanshaha iyo horumarka iyo xasiloonida ka hirgashay Jamhuuriyadda Somaliland. Bulshada caalamkuna shuruudi nagagama dhigi karto, sababtoo ah doorashooyinka iyo dimuqraadiyaddu maaha waxaynu ku hir ku aynu ku raaligelinayno beesha caalamka. Innaga ayay danteena tahay inaynu mataqaanaa xukunka lagula kala wareego si salmiya oo nabadgelyo ah. Laakiin waqtigan xaadirka ah waxaa kusoo beegmay dowladda Ingiriiska iyo dowladda Maraykanka oo labada awoodood ee ugu awooda badan le, Ilaahay baa awood leh, reer galbeedka ayaa labaduba waxay danaynayaan in Jamhuuriyadda Somaliland wax lala qabto.
Waa tahay Xuseen, Maraykanka oo kale waxaa jiray wafuudo xitaa ka yimi oo ama Congresska ha ka socdeen ama maxay dahay maxadyada waaweyn ha ka socdeen, aadna indhaha waad ugu haysay arrimaha Maraykanka. Dad badan waxay leeyihin saldhigii Berbera hore u joogi jiray, airportka iyo dekada iyo bay danaynayaan, iyo arrimaha Shiinaha oo Africa sidaad hore ugu sheegtay cadaadis badan ku haya. Maxaa kaaga baxay Maraykanka iyo maxay dahay danaynta Somaliland?
Maraykanku wuxuu ku baraarugay door uu lumiyey hogaamineed caalamka oo waxa weye laga bilaabo 2001-dii Maraykanku wuxuu ugu yeedhay la dagaalanka argagixisada caalamiga ayuu mashquul ku ahaa oo awoodo fara badan, lacag fara badan iyo mataqan naf iyo maalba uu ku bixiyey dagaalkaasi iyo mataqan la dagaalanka argagixisada. Waxaa soo afjaray habqankii iyo ka guurashadii xamaanta uu ka gurtay Afghanistan ayaa waxay caddaysay bog cusub oo beesha caalamku inaan cidna awood lagu muquunin karin. Maraykanka wuxuu arkay doorkii uu lumiyey ee leadershipnimo inuu mataqa hogaanka beesha caalamka qabto oo uu noqdo magaranaysa ninka yidhaa adna intaasaad leedahay, adna intaasaan leeyahay. Doorkii waxaad arkaysaa inuu mar dambe soo hambaaburay. Marka la eego buqcadda ay Somaliland ku taalo, waa buqcad aad iyo aad u istaraatiijiya, muhiim u ah nabadgelyada adduunka, isku socodka ganacsiga adduunkana muhiim u ah. Marka Maraykanku Somaliland markii ay Soomaaliya ka mid ah xidhiir buu lalahaa, iminkana aad buu danaynayaa. Waxaa ka yimid rag aada u aqoon sare leh oo Congresska Maraykanka ka ah shaqaalaha ka shaqeeya ama shaqaalaha siyaasadda dejiya ee la yidhaha congressional staff ayaa dhowaan waddankeena yimid. In badan buu Maraykanku isha ku haya Jamhuuriyadda Somaliland. Maraykanka maanta waxaan u suurtagal ahayn inuu daawado ka noqdo waxa Geeska Africa ka dhacaya, suurtagal maaha.
Ma daawado kama noqon karo. Waa in uu, ma garanaysa, haddii uu doonayo inuu saameyn ku yeesho, haddii uu doonayo in dhaqaalihiisa iyo siyaasadiisa iyo mata aragtidiisu ay ka shaqeyso Geeska Africa, waa inuu Jamhuuriyadda Somaliland wax la qabtaa. Taasna waxaan filaya inay Maraykanka iyo Jamhuuriyadda Somalilandba, wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo safiirka Soomaaliya Somaliland u fadhiya Washington, run ahaantii shaqo wanaagsan bay qabteen, in lagu ammaanana way mudan yihiin. Aad iyo aad bay waxay uga shaqeeyeen in Kongareska Maraykanku maanta arrinta Somaliland uu, ma garanaysaa, uu si toosa uu, ma garanaysaa, niyadda ugu hayo ama ay doonayaan in Jamhuuriyadda Somaliland si toosa wax loogala qabto. Aqoonsigu waa halkiisa. Marka Maraykanka danayntiisu waxay ku xidhan tahay sida la hadalhayo. Madaxweynuhu wuxuu tegayaabaa inagu maqaalo ah, kulley aadba waad maqashay Maraykanka. Marka kulley ka hor dhici mayno wixii uga soo baxa iyo wixii, ma garanaysaa, uu kala kulmaba waynu u wada joognaa biidnillah haddaynu nool nahay. Laakiinse waxaan kuu sheegayaa un Ingiriiskii wuu danaynaya Somaliland, Maraykankiina wuu danaynaya Somaliland. Buqcadda iyo mataqaana mandaqada Geeska Africa waxaa ka socdana waxay soo dedejiyeen in aan la iska indhatiri karin xaqiiqada ka jirta Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah meesha ugu nabdoon, meesha ugu dimuqraadisan iyo horumarkana kolba intii itaalka awoodda dhaqaalaheena daweynu dadaal.
Waa tahay, gabagabadii waraysigan aynu soo gaadhnay, inagoo kusoo gabagayn doonaa hal iyo labo su-aalood. Dadka intiisa badan arrimaha caalamka bartay ama xidhiidhka caalamiga ama foreign policyga, siyaasadda dibadda oo kale, waxa ay dowladda Somaliland 30-kaa sanaba ku dhaliilaan inaan sidii la rabay looga howlgelin ictiraaf raadinta oo dhaqaale hay u baahnayd xitaa aan la gelin. Dhowaana dhaqaale loogu talagalay baarlamaanka Somaliya miisaaniyadda markay ansixinayeen kala badhow barbay miisaaniyadda jareen. Dhaqaalaha ictiraafku u baahan yahay, hadday noqon lahayd wasaaraddii arrimaha dibadda waxay ku howlgeli lahayd, hadday noqon lahayd dadka loobiga sameeya adduunka la kiraysto ee arrimahaasi, ma isleedahay xilligan Somaliland, maxaa ahday, caqabadaha hore ee soo hortaagnaa ee dhaqaaluhu sahl ee dhaqaaluhu sababta u ahaa in dhaqaale la geliyo ay u diyaartay Somaliland maanta?
Horta adduunyada dhaqaala la-aan wax soconaya, Axmedow, ma jiro. Taas waynu wada ognahay. Anigu tala ahaan iyo aragti ahaan waxaan qabaa in wasaaradda arrimaha dibadda iyo waaxda ictiraaf raadiska Jamhuuriyadda Somaliland lagu bixiyo dhaqaalaha ugu qiimaha badan leh marka laga taga ka nabadgelyada. Nasiib darro, waynu ognahay golaha wakiilada ee cusubi, ragga dhalinyarta hadda cusub ee la doortay, waxa weeyaan kala badh waxay gooyeen miisaaniyaddii loogu talagalay in ictiraaf lagu raadiyo. Waa anu qalad baan u arkaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddana waxaan ku dhiirigelinayaa in marka laga tago arrinta nabadgelyada, in arrinta ictiraaf raadiska iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo muxua lobby groupka dadka Somaliland u dooda, caddaan iyo madowba ha noqdaan, in dhaqaalo loo huro mata ummadda Somaliland ay u midowdo, xukuumadda horseed ka noqoto, si dhaqaalaha ugu badan loogu bixin lahaa ictiraafka. Adduunyada haddaan dad mataqaanaa ii sheeg yani aanay kuu doodin, adduunyada waxa weeye rag baa, magaranaysa, siyaasadda furfura, rag baa furayaasha adduunka haysta, hadday tahay UN ta iyo hadday tahay Congresska Maraykanka, Aqalka Cad, guriga mataqaanaa Downing Street 10 ee Boris Johnson fadhiyo, rag baa mataa wax kasoo dhiranariya. Jamhuuriyadda Somaliland waxaa loo baahan yahay dhaqaalaha aynu mataqaana hayno kulaynu dhulkeena rahanina, waxaa lagama maarmaan inaan dhaqaalo u huro. Meel aan dhaqaalo loo hurin wax alla wax ka soo baxaya ma jirto. Baarlamaanka gudaha Jamhuuriyadda Somaliland guddi baa jirta ka tirsan arrimaha mataqana dibadda. Guddi hoosaadka arrimaha dibaddu markaad eegto budgetka loogu talagalay, waxba yaratay wax alla wax ugu jiraa ma jiro. Marka meel aan dhaqaalo loo horin dee kama sugi kartid maxsuul iyo result wanaagsan oo ummaddu ay ku faraxdo. Waxaa la gaaray xilligii ay Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaanba caalamka intay isku tashadaan dhaqaalihii ictiraafka lagu raadinayo meel la dhigo. Innaguna maanta waxaynu taagannahay in dhaqaalihii madaxweynuhu ama xukuumaddu ay mataa ugu tala gashay ee miisaaniyadda qaranka ku jira inay golaha wakiiladu kala barhgooyaan oo arrin aan haba yaraatee macquul ahayn. Ictiraaf baan doonayaa iyo dhaqaalo uma hayo, suurtagal ma hadle.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, dalka waxaa ka jiray banaanbaxyo labadii maalmood ugu dambeeyey. Aad baa dooda Ingiriiska baarlamaankiisa loo soo dhaweeyey, meelo badanna waa laga hadlay, hadday dhalinyaro tahay, hadday dareenkaa dadweynaha sidaad u aragtaa, maadaama wasiir hore aad ahayd, afhayeen ahayd, aqoon-yahan tahay, iminkana aad arrimaha maxayday dowladda aad qayb ka tahay?
Runaantii dareenka iyo baraarujinta dareenka ummaddu waa wax aada iyo aada u muhiima. Adduunyadu kuma go-aan qaadato siyaasigu wuxuu yidhahda, even madaxweynaha hadalkiisa adduunyada kuma go-aan qaadato, laakiinse dareenka shacabka ayay adduunyada ku go-aan qaadato. Waa iraadatu shacab, waa rabitaanka shacabka. Waxa weeye, ma garanaysaa, masiirka ummaddu. Markaad aragto ummaddii Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammaan gobolladii iyo degmooyinka Somaliland Muxuu ahaa iftiinkaa yar mataqaana boqortooyada aqalka Boqortooyada Ingiriiska, baarlamaanka hoose, aqalka hoose ka baxay, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland uga dareen celisay. Waxa weeye waxay ku tusaysaa qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland inaanay ka go'in siyaasiyiinta, xisbiyada mucaaridka inay ka go'in, xukuumadda inay ka go'in, laakiinse ay ka go'do shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa rabitaan shacab, waa doonitaan shacab. Waxa weeye iraadatu shacab, waxa af carabada waa rabitaanka ummadda. Marka runaantii waxay ahayd wax aad iyo aad loogu farxo in dhammaan gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland laga taageero, loona mahadnaqo mudanayaashii golaha aqalka baarlamaanka Ingiriiska aqalka hoose sidii qiimaha badnayd ee sharafta badnayd ee qadiyadda Somaliland ay uga doodeen, inay Jamhuuriyadda Somaliland shacabkeeduna ay u mahadnaqdaan. Waxa weeyaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waa ummad goob ah oo mataqaana taqaana abaalka ciddii wax u gasha iyo ciddii wax u geysataba kala taqaana. Marka ani waxaan odhan lahaa hala joogteeyo dareenka, mataqaanaa muujinta dareenka shacabka. Waxa weeye waxa rajada ummadda ayaa ku xidhan, yididiilada ummadda ayaa ku xidhan soo noolaanshaha mataqaana inaan qadiyadda Somaliland laga daalin. Waxa weeye haddii labadii bilood ama saddexdii biloodba isu soo baxyo noocaasa laga oo shacabku horseed ka yihiin laga abaablo guud ahaanba gobolladii degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, waa wax inoo hiilinaya, waa wax ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku muujinayeen dareenkooda iyo rabitaankooda siday uga go-an tahay 30 sano ka bacdi inaanay bulshada caalamku aanay dhabarka usii jeedin karin oo la iska indhatirin karin qadiyadda 31 jirta ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Xuseen Aadan Cige, Xuseen Dayr, aqoon-yahan injineerku, xilal badanna Somaliland ka soo qabtay, hadday tahay dowladihii Axmed Maxamed Xamed Siilaanyo, wasiirka warshadaha iyo weliba ganacsiga uu ahaa, iyo afhayeenkii madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo. Iminkana waxa weeye xogayaha guud ee guddiga kahortaga iyo la dagaalanka COVID-19-ka oo beryahan dambe shaqo badan iyaguna waday. Xuseen, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Arrimaha maxaa yeelay caalamkana in badan way nooga faalooda. Mar dambe isugu soo noqon doonaa arrimaha geeska haddii Ilahay ka dhigo.
Biidni illah,
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa bahdi Sahan TV idinkaga tegeysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.